Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walibood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Warar badan baa noo soo socda, kaliisuu qayb ka yahay. Waa Ilaahay aad markii reer Trump halkan geynaynaa niman yahow kuwa kaa ebel bay kub iyo gish iyo tuurtuurow iyo gagamowba ayuu nagu dhibeene. War makamaldaarigana maare loogu mehelaya miya? Caawa Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay ciyaarihii koobka adduunka ee dumarka. Rapinoe, Megan oo mar kale wacdaraysay markii afaraad taariikhda ku guulaysteen ciyaaraha koobka adduunka. Holandeesku caawa lagu kala baxay. Xaalka Pogba iyo Manchester. Waaryaahe, waan baxaya, waan baxaya, warmaane soo bax baa layidhi maanta. Pogba oo suudkiisu xiran baa Manchester maantu raacay, xilli Manchester weli inuu ka baxay u badan tahay. Iyo qodobo kale waanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha oo uu qayb ka yahay Klopp iyo raggiisiiyo maanta kusoo laabtay tababarka kooxda, yaa lagu bedelaya Pogba hadduu baxo, iyo qodobo kale oo aada u muhiimsan ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha uu qayb ka yahay ciyaartoy hore Manchester oo ugu baaqay Sancho inaanu Manchester kusoo biirin, iyo qodobo kale ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Warkii oo faahfaahsan. War goorraweed bay soo dhammaatay, iyadu baana sugayey oon islahaa warniyaho warkan lagama tegi karo. War weyn buu ahaa, maxaa yeelay waa finalka koobka adduunka ee gabdhaha. Caawa sidii ay markii horebaan u filayn bayna u dhacday. Ewelanba Maraykanka xooga badneed layska celin karinba. Maraykanka gabdhahoodu wax ma laga qaban karinba, waxay ahaayeen awood bannaan ku taalay bay ahaayeen. England bay soo garaaceen semifinalkii, Holland bayna caawa garaaceen. Marka reer Trump waxba lagama qaban karayo. Yaa gagamow iyo tuurtuurow iyo hala gamo iyo hala riday dhihi jireene, kamaldaari haddana kugu haystaan. Ka warre inteen geynayna cidaha Maraykanka ah? Yaa waaryaha qolyaha Maraykanka intee la geynaya? Waaryaha maare looma helaya kuwa kale. Gagamow iyo balaayadan la tuurtuuray, waxaan warwaanka la leexay maad arkaysaan. Waxay gagamaan waa taqaanide. Rakibuu iska leeyahay Trump. Maxaa la rakiba? Gama hay waar tuura geedka balaayay tuur uu sheegay Ilaahay amarkiiye. Waaryahay midka kaa caawa waa inuu soo hambaliyayaa. Caawa gabadhii baa ka guulaysatay. Gabadhu caawa la yidhaahdo Megan Rapinoe ayaa caawa gool ku dhalisay, waana gabadha aadka ugu kacsanee Donald Trump. Ilan Donald Trump isagu waxaa lagu eedeeyaa in uu yahay nin ka dhacsanba isboortiga guud ahaan waddanka. Waqtigii Obama cayaartoyga waddankii guulaystay, aqalka cadka baa lagu wacayay, ciyaaraha waddanka wuu la socday, kuwa basketka wuu la socday. Laakiin ninkan Trump shida iyo dagaal uu ku jiraa, iyo maalin kasta dagaal iyo caay ayuu ku jiraa, iyo wax hala rakibo hala gamo. Isaga iyo midka madaxa xirta mataqaanaa Kuuriyaanka maalin walba isku buubooteeya. Kan Kuuriyaanka wuxuu leeyahay hala rakibo geedka, hala nagamo. Kanna wuxuu leeyahay ma cunugaas gaaban ee madax xiran baan u daahaya aniga, gama geedka. Marka Maraykanka oo gama iyo riid baa lagu yaqaanay baa caawa ciyaaraha ku guulaystayo. Megan Rapinoe ayaa goolka hore ciyaartu dhalisay daqiiqadii 61aad ciyaarta. Rapinoe waxay dhalisay gool. Waa gabadhu ku kacsan oo ninka la yidhaahdo Trump ay tiri war aqalkiisa cadna uma soconay tiri, haddaan xitaa koobka adduun ku guulaysano aqalkiisa cadaan nagu martiqaadi karin buu yiri ayay tiri. Markaas uja wuxuu yidhi waaryahay gabaray, waaryahay Maganay, kama hadlayna hadda ma lagugu martiqaadayo, ma lagugu martiqaadayo, horta koobka soo qaad, marka aniga waan isku imaanay buu yidhi. Mar kale ku celis waxay tiri warkaa qolkiisa uma soconay, aqalkiisa cadbaynta uma socono. Megan ayaana caawa goolka hore ciyaartu bilowday. Rose Lavelle ayaana ka labaad ciyaartu ka dhigtay oo 2 gool iyo bay caawa ku adkaadeen Maraykanka ah. Holland way garaaceenoo Maraykanku marka waa quwadda sanadka kan ee dunida, waxay noqdeen championka sanadka ee koonka. USA ayaana caawa ku guulaysatay markii afaraad koobka adduunka, yacni waa ka dumarkee. Gabdhuhu waxay ku guulaysanayeen markoodii afraad koobka adduunku. Horey waxay u qaadeen 91-dii, 99-kii, 2015 iyo hadda oo 2019. Ogowna waa wadanka ugu badan qaadidda koobka dumarka adduunka, waxaana ay dheeryihiin kuwa kale tiro laba jeera. Gabadha lagu magacaabana Megan Rapinoe oo gabadhu duqda ah ee khatarta badan, waa duqan wax laga qaban karin, waryaa duqdu waa khatare. Waxay noqotay cayaartoogii saddexaad ee koob adduun gudihii saddex jeer ka dhalisa darbajasa ama goolkulaado amriga horeba ka dhalisa. Weliba USA waxay ka dhaliyeen koobkan adduunku 26 gool bay ka dhaliyeen xilli ciyaareedka kanu koobka adduunka 2019-ku. Waa wadanka taariikhda koobka adduunka ka dhaliyay goolasha ugu badanaa ciyaaraha kan. Weliba Megan Rapinoe waxaynu caawa noqotay gabadhii ugu horeysay oo final koobka adduunka gool ka dhalisa iyadoo da'weyn, maxaa yeelay waxay hadda jirtaa 34 sano iyo 2 maalmood bay jirtaayo. Waxay noqotay tan ugu da'da weyn ee ciyaarahan gool ka dhalisay.
Weliba Maraykanka gabdhahoodu waxay la simanayaan Brazil. Brazil bay waxay ahaayeen sanadii 2002-dii ilaa 2006-dii kuwa aan marna laga badin ciyaaraha koobka adduunku. 2002-dii kasoo bilow Brazil ilaa 2006-dii marna lagama badin. Guul, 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 guul bay korka wateen. Haddana Maraykanka 2015-tii kasoo bilow ilaa iyo hadda al'aan waa laga badilayo ciyaaraha koobka adduunku, guul bay wataan. Yacni labaduba wadan waxay haystaan, Brazil raggoodii iyo gabdhaha dumarka kan ee wadankan Maraykanka waxay wataan rikoorka ah in la haysto ama la xiriiriyo rikoorka guulaha xiriirka ah ee aanu wadan weli laga badin muddo dheer. Goolkeeda caawa Megan Rapinoe wuxuu ahaa kii 50aad ka dhaliso cayaaraha Maraykanka, yacni u dhaliso xulka Maraykanka oo 50 gool bay wadanka u dhalisayo. Waa gabar cajiibo, waaryaha duqda waa khatar badan tahay. Waxay penalty ka dhalisay Spain, waxay ka dhalisay haddana mar kale Spanarka Holland bay haddana ka dhalisay. Saddexdii dirig horba waa kaayo Megan. Weliba min lix gool ayaa laisla gaaray ciyaaraha koobka adduunka dumarka goolinto. Ellen White oo England ah, Morgan oo Maraykan ah iyo Rapinoe oo Maraykan ah ayaa min saddexduba waxay haystaan lix gool oo ku dagaalamaya kabtatanu ee goolinta ciyaaraha. Waana soo dhammaaday ciyaarihii koobka adduunka dumarka oo Maraykankuba caawa ah championka dunida. Waaryaha Toromow, Magan cimaamada caawa isaga tuur, waa kaa guulaysatay. Waxaanay kuu sheegaysaa inaysan usoo socon aqalkaaga cad, sababtoo ah adu isboortigumaba taageertidba. Maxaa dhacay? Dagaal khajajac saanaa la yidhi, kanaa la yidhi, iyo kambalow iyo kano waad ku jirtaa. 90 kuba, 90 kuba hooba aragti asagu dagaalu ku jiraa. Kamaldaari war mu hayaba. Lix gool, saddex caawin, shan kulan, golden bootku iyo koobkiiba. Magan waa wax kalayse walle. Sanado isku xigaba inay ku guulaysanayaanoo 2015-tii iyagaa qaaday, 2019-kiina iyagaa qaaday. Waar Maxamed Qadaro, maxay tahay caawa yaqay gabdhahaad wax kale nooga dhigaysaay? Waar iska aamu nin yahow. Waaryahay, koobka adduunka dhan baan ka hadlaynaaye, ciyaar ciyaar maha waxa cimaamadaas lama haysan kara nin yahow. Haddaad suuqa liibsi rabtiin, haddaan kugu tuuraya caawaya kaliibsigu ciyaartooga. Warar waaweyn baa jira oo kaliibsiga ku saabsan arrinka Pogba. Maanta waxaa la yidhi, waree waxba gafuurka ha taagtaagine, soo raac diyaaradan baa layidhi. Waan baxa, waan baxa, warmaan baa layidhi. Ninka waa la wacay. Waxaanu qayb ka ahaa ragga maanta Manchester la safrayo, isagoo walla suudkiisu wato u yimaaday Manchester. Ciyaartoogay maanta u safrayay way ku dartay ciyaartoog walba beryahan u dhahayo waan baxaya, Madrid baan aadaya, waxaan aadaya Juventus. Maanta ragga safray baa lagu darayo. Ragga guud ahaan u safray Manchester waxaa ka mid ah goolhayaasha De Gea, Grant, Barrera, Romero. Difaacyadu waxaa ka safray ciyaartooga Manchester hadday wadatay ciyaaraha saxibtina u wateen. Bailly baa ku jiray, hoba aragti waa dhaawacan yahay, dad aragti wuu dhaawacan yahay. Dalot baa baxay, Jones baa baxay, haba iska barxee. Lindelof waa baxay, Rojo waa baxay, haba iska jijibiye dadke. Showgii Caluukahana waa ku jiraaye, mar la yidhahdo waa culus badan yahay. Smallinkuna waa ku jiraaye, kab Messi ha iska gishtee. Tunsaambuhu waa yimaaday sanadkan, Wan-Bissakuna waa midka cusbaa, Yangigii la wada nacayna waa joogaa. Khadka dhexe waa kan Andres waa joogaayo, John waa ilmihay nagu waalin ciyaarihii koobka kan ee Champions League ma waan ahayn midka koy ciyaaray. Garner, Gomez, wallahi Jameski xataa waa safrayo. James waa ninkaad la soo wareegteen qatarta badan. Lingardkii waa kan, Matickii isaguna waa kan, Tominegii Mourinho nagu na baray waa kan, Pogbuhuna waa kaayo madax xirxirta xataa maatu waa joogaa. Waa oday badan, waa nin qaaro khatar badan. Weerarkuna waxa weeyaan Greenwood, Lukaku, Martial iyo Rush. Waa guud ahaan ciyaartooga maanta la amba baxay Manchester United oo marka Pogba wax kaleynaya dhahayaan waan baxaya, waan baxaya, oo soo bax baa layidhi. Balaayada gafuurka la taagtaagaysaaye, shuqul xumida oo shuqul khraaridaye. Australia bay u safreen maanta ciyaartooga Manchester. Laba ciyaar bay ku ciyaarayaan Australia, kadibna Singapore bay aadayaan ilaa iyo China. Wallow Pogba uu doonayo inuu baxo, haddana maanta waa kaa Pogba farxad lagama hema arkaysaa. Waa wajiga, waa gafuurka fiir, waa xanaaqsan yahay. Waa wariya Pogba. Manchester waa ku diidan tahay inay ku fasaxdo, walow wararka ugu dambeeyay caawayan oo ay leeyihiin Real kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxay Pogba duldhigaysaa lacagaha lagu rabo in lagu iibsado, waxaana Juventus diyaar taabaa leeyahay inay ku iibsato Pogba lacago dhan 120 milyan. Ronaldo ayaa heshiiskan dabada ka riixayo, dhahaya waryahay Pogba ha lay keeno. Xataa Ronaldo wuxuu ogol yahay in Lukaku xataa kooxda lagu soo daro. Ronaldo waxaa haya Jamligo, waa haya inuu sanadkan wuxuu rabaa inuu caalamka tusiyuu doonaya. Waar anigu Ronaldo baan nahay, waar maxaad rabtaa marka? Manchester baan usoo ciyaaray, haye, Champions League baan usoo qaaday, kadibna Madrid baan tegay, haye, Champions League baan u qaaday, oo maxaa xiga? Juve baan aaday, haye, Champions League baan u qaaday buu doonayaa. Ballon d'Or-kuna waan ku qaaday. Ilan Madrid iyo Manchester uu kusoo qaaday Ballon d'Or-ku, labadaas jabkoobna kusoo qaaday. Haddana wuxuu doonaya inuu ku tuso inuu yahay Ronaldo unstoppable, meel kasta uu tago ku shaqaysanayo. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay war kooxdu ha lay dhiso, kii gaabnaay baan ka hormarayay. Oh wallahi Messi ku dhiso inuu kaa hormaruu doonaya isagu xataa wuxuu leeyahay war meesha ha lay dhiso. Labada odayba sanadka dambe baryahan Ballon d'Or-ka ku orod noqday.
Maxamed Qadar yaa la iska siinayo Ballon d'Or-kii ma arkino. Van Dijk buuna hadda u socdaa. Marka baryahan Ballon d'Or-kii yaa wareeray, odayaashii waa xanaaqeen. Runtii odayaashu waa kuwa u qalma mar kasta, maxaa yeelay odayaashii kabtooda gasho kara. Sanad kasta 50 gool bay dhaliyaan. Marka Ballon d'Or-kaas ka weerara muddooyinka kano Pogba. Manchester waxay warar ku leeyihiin caawa Juventus baa kasoo dalbanaysa lacago 120 milyan oo cajuusta waxay diyaarinaysaa dalab 120 milyan ninkay ku qaadanaysa bay diyaarinayaan. Marka ninku maanta wuxuu la safray kooxda Manchester, Stilse waa doonaya inuu kooxda ka tago. Real Sociedadna waxay maanta soo bandhigtay ciyaartooga Martin Odegaard oo ay Madrid soo iibsatay sanadii 2015-tii. Waxaa la lahaa Messi cusub bay Madrid soo iibsatay, laakiin ninka kanu kooxdu wax badan waa la qabsan waayey. 20 jir weeyaan, waa markii saddexaad amaah loo dirayo. Hadda maanta waxa uu ku biiray kooxda Real Sociedad oo soo bandhigtayo. Midka kanu waa Martin Odegaard. Barihuu imaanay waa la Martin Odegaardaynayo, waa Messi baa yimaaday, Messigii Madrid weeyaan, wow daa lagu wada hayay. Laakiin waxaan la yaabanahay isla Manchester arikoodu. Manchester waxay diiday dalab ka yimaada kooxda Inter Milan, ilaan Inter waa iska Lukakuisan tahay oo Lukaku bay ku raabaran oo aad u raadinayaan. Marka Manchester waxaa loo soo bandhigay leeyahay dalab ah in Lukaku ay kaga badashaan Nainggolan ama Icardi ay kaga badashaan ninka kan ee Romario. Laakiin Manchester way nici jirtay Lukaku, maxaa dad u jeclaateen? War ninku markuu idinka tagay rumaad ma jecel u qaadeen? Waa idinku dadka Manchester taageerow waxaad dhihi jirteen anigu Lukaku waa nacniyaaqa. War niyo war kanu maxay weeryaha nooga dhigaya qayo waad u malaysa tareenka Hindiya oo iska daba wareegsanayo qaararara iska leeyahayo. War waa nin xoog iska culus bay dhihi jireen. War hadda markuu idinka tagay idinkaaba jecel u qaaday be. War ma Nainggolan baa diidaysaa oo ma Icardi diidaysaa weeryahan ah? Labaduba waa soo diiday Manchester. Walaa Icardi aan rabin bay yidhahdeen, walaa Nainggolan baanu rabin, 80-kana siiya, qaata ninka la yidhahdo Lukaku. Wararka isla Manchester waa caawa iyaga shidane. Isla Manchester wararkoodu haddii Pogba uu baxay, waxay doonayaan Manchester inay qaataan ciyaartooga Sergio Milinkovic Savic oo u ciyaara kooxda Lazio. Laakiin ogow, Lazio waxay doonaysaa lacago gaaraya ilaa iyo 180 milyan haddii ay doonayso in ay ciyaartoogoodu qaadato. Crystal Palace iyo Aston Villa waxay dalbadeen ninka Milan laga nacay ee qaarowga ah. Ebel Milan ninkaas gardare usoo gadatay, Borini dad ahaan usoo gadanayay oo duqoobayo qaarow ah. Milan maa shaqo rabtee, Borini u ciyaara lagu leeyahay. Borini waxaa ka loo fariisinaya mataqaanaa ragga ugu khatarta badan weeryahanada kooxda ah. Marka hadda Milan tababaraha cusub Marco Giampaolo ma doonayo Borini, sidaas daraadeed Crystal Palace Aston Villa baa doonaya inay iibsadaan baa leeyahay ninkanu Ingiriiska inay kusoo celiyaan oo Liverpool iyo Sunderland ba soo matalayo. Marka 13.5 milyan bay ku doonayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha, ciyaartoogii hore ee Manchester Wayne Rooney ayaa kula taliyey in Sancho uu iska diiday inuu ku biro kooxda Manchester. War waa sidee? War miyaadu Manchester usoo ciyaarin? Haa. Oo miyaadan taageero wahayn? Haa, taageero baan u ahay. Oo maxaad ugu diidaysaa Manchester wiilka inay qalqaalisato? Wuxuu leeyahay Sancho wuxuu hadda boos joogto ka haystaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Borussiana waxay tahay koox dhalinyarada yaryar fursad siisa. Sancho halkan 12-kii bilood uu joogay wacdar uu ku dhigay. Nafsidiisu ha weydiiyo, hadduu halkan ka tago oo uu Dortmund ka baxo, England aado, makeyd buu fariisanayaa? Ma og yahay inuu boos ka helayo? Wuxuu leeyahay waxaa ku muhiimsan halkaad ka helaysa inaad ciyaarto. Marka waxay la tahay buu leeyahay inuu iska sii joogo Borussia Dortmund tiisu. Marka Rooney wuxuu kaga digay Sancho inuusan ka tagin Dortmund. Wuxuu yidhi meeshan ilmaha yar baa laga jecel yahay Dortmund, waryaha isku doonan keedii kuwa kale. Milan ninka ay qaadatay ee lagu magacaabo Theo Hernandez oo ay toddobaadkan la wareegeen wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa Milan la qaado ciyaaraha Champions League. Walow Milan ay ka taalo, haddana Milan kumaynu guuleysan muddo 12 sano ciyaaraha Champions League, 12 sano ay sugayaan. Haddaba Hernandez Theo oo ay dambeedka bidix Madrid kala soo wareegeen wuxuu yidhi waxaan Milan u imaaday buu leeyahay inaan taariikh la sameeyo oo aan la qaado tartanka muddada afar iyo waa 12-ka sano aynu ku guuleysan ee Champions League. Abow niyahow, ogow Tayow, Milan Milanteedii ma aha. Waxa kolba waad hadal fiican baad ku hadlaysaa inaad Milan Champions League aad u qaado, laakiin Milan cid qabata waa la leeyahay oo Milan dhulkay taallaa, wax dhiiqada ka bixiyana lama hayo. Waxay ka dawareegtaa ciyaaryahana eber ah oo waxba ahayn, sidiina lagu sii ganaaxayaaba. Hadday wax weyn qaadan lahayn waxba ma ahaan lahayn oo adi Borini Borini iyo Bakayoko Bakayoko iyo aba Champions League looga ganaaxay Europa League ba. Waryahe Contina wuxuu leeyahay go-aankan Inter ku aqbalay ee aan ku doortay wuxuu ahaa mid sahal ah oo fudud buu leeyahay, maxaa yeelay Inter waa koox weyn buu leeyahay. Donnarumma wuxuu doonay inuu Milan iska sii joogo. Warar ayaa sheegay inay doonayso kooxda PSG oo ay ku doonaysay lacag iyo ciyaartooga kale iyagu ay haystaan ee Alphonse Areola oo goolhayaha PSG, laakiin ciyaartooga wuxuu Milan ku wargelin inuu sii joogayo. Asaguna waxaa loo sheegay hadduu Milan joogayo inuu lacagtu yareeyo 2 bil, yacni lacagaha mushaaraadka uu faraha badan uu dalbaday inuu yareeyo, hoos u dhigo. 2 bil ayaa kasoo wareegatay, 2 bil oo xun baa soo martay Messi. Xalayna Roose iyo ciyaari Copa America oo uu xataa bilad ka qaadanin buu ciyaartooga kaga baxay.
Sanad xun buu ahaa odagu, 2 bilood oo wareerna waa soo martayoo dhibaatadii kasoo gaartay Anfield, tii Copa del Rey iyo weliba cayaaraha Copa America. Leo Messi waxa uu qaatay roosi ugu horeysay, ugu horeeyay muddo 14 sano kadib oo 2005-tii baa ugu dambeysay inuu roose qaato. Leo ayaa niyadjabkii ugu horeeyay kasoo bilaabay Liverpool, isagoo sanadku ballan qaaday inuu Champions League ku guuleysanayo, ayaa odagu Anfield marada looga sii horidayo aan ooy albaabkii xiraa ayaa ku dhacdayo. Jugtii ugu horeysay waxay kasoo gaartay muddada labada bilood weerarka ah Anfield bay kasoo bilaabatayoo odagu isagoo saddex soo fadhiyey, yacni saddex kusoo badiyeen baa afar loogu bedelay. Dalreegii baa la yimaaday, isagii xataa ilmihii yaraa Valencia iska celi kari waayeenoo mar kale ayaa maradu laga ridiyo. Rajadii ahayd Barcelona in saddex koob ay ku guulaysatana meeshay ku dhamaatay, hal koobka bay la baxsadeen oo La Liga ah. Kadibna waxaa bilowday ciyaaraha Copa America, wareer xun ayuuna ku macsalaamay isagoo tartankiina waa laga reebay. Weliba roose ayaa halka uu ku qaatay. Leo waxa uu ku andacooday xataa in aanu VAR loo firin, Brazilna loo xaglinayo. Waxaanu xataa leeyahay Brazil ilmaha yaryar ee caawa la ciyaaraya Peru yaan loo qabqaban. Yacni wuxuu leeyahay anagu VAR la'aan baad nagu reebteen, waan ka fiicnayn Brazil, balse xiriirku dhan waxay la jiraan Brazil ee koob gacanta u gelin rabaane, ilmahaas yaryariiska xataa cawada ku jiiftaya. Taas waxay ka dhigaysaa dunida oo dhan baa caawa daawanaysa ciyaarta Brazil iyo Peru, maxaa yeelay hadalka uu la yiri Messi oo uu ku furay tashwiish xiriirka caalamiga ah ee CONMEBOL ayaa ka dhigaysa hadalka Messi in la wada ogaado caawo. Maxaa yeelay Messi roosihiisi xalay VAR laguma fiirin. Maxaa yeelay mararka qaar markii roosaha lagu murmo oo kale xataa roosaha waa la cafiyaa markii VAR lagu soo fiiriyo hadduusan roos rasmi ahayn. VAR laguma fiirin roosihiisa. Labadii gool ee rigoorahayd ee Brazil ay ku heleenna VAR laguma fiirin. Messi wuxuu leeyahay war qashin iyo xiriir xun baa meeshu jooge, ilmahaas yarna caawa ku jiftay, waan ogahay koobka Brazil baad u wadaane. 2 bil oo xun baa Messi uu soo macsalaamay cayaaraha Copa America, Dalareygu iyo weliba Anfield iyo wixii kusoo dhacay odoga. Laba bish, labadii bil ugu xumeyd ee Messina sida ay kusoo dhamaatay xilli ciyaareedku. Marka wuxuu kusoo gabagabeeyey Messi 58 ciyaarood uu cayaaray, 39 guul buu gaaray. Waa 58 ciyaarood, waa 58 ciyaarood cayaaray, 39 guul buu gaaray, 12 ciyaarood barejay galeen, 7 waa laga soo badiyey. Messi 53 gool buu dhaliyey, 20 gool waa caawiyey. Arrinka Griezmann isla wararkii ugu dambeeyay iyana waxay weyn leeyihiin Barcelona weli kama aysan harin bay leeyihiin dadaalka ay ugu jirta la saxiixashada ciyaartooyga Griezmann. Wargeys Sport wuxuu leeyahay weli Barcelona waxay doonaysaa in ay la wareegto ciyaartooyga Antoine Griezmann. Waxa wargeysku cadeeyay sababta aysan Barca u bixin karin lacagta 120 milyan. Barcelona waxay sababta ay 120 milyan u siilaan Atletico waxay tahay baa leeyahay Barcelona haddii 120 milyan ay ku bixiso Griezmann la wareegidiisa, markaas ciyaaryahan kale ma soo qaadan karto. Waxayse u rabto waxay tahay inay deendeen ku bixiso lacagta. Taa waxay tahay Barcelona haddii lacagtaas aysan ku bixin 120 milyan Griezmann oo deenta laga aqbalo, waxay doonaysaa in ciyaaryahan kale kooxda kusoo darto. Marka Barcelona waxay ka fikiraysaa haddaad boqolkii labaatanka ku iibsataan oo lacagaha loogu talagalay in Griezmann lagu iibsado haddaad ka bixisaan, cid kale idima imaanaysa in lacagtii budgetkii meesha ku egyaa kolba warey maadarsun maryaha yaa 120-ku haddii aad ninkan uu aday ka bixiyaan, qorshuhu Barca ma ahan ciyaaryahanka kooxda lagu soo darayo. Marka waxay rabtay Barcelona ka inay amaah ku qaata, inay macnaha lacagtiisa yiraahdaan waa yareynaynaye, deendeen ba isaga bixinaynaaye, war ninku nasiyay rabeen. Atleticana waa diiday, walow Atletic ay doonaysa Semedo. Marka haddii Semedo iska ogolaato Barca inuu xaggaa maro, waa laga yaaba Barcelona in mataqaana lacag yar ay ka baxdo, lacagta Griezmann ku gadan lahayd nin kale ay ku raadiso. Laakiin haddii Barcelona laga diido, Atletic ay ka diido, ay tiraahdo war deen idinka marnay, lacag toos noo wada siiya, 120 hadday ku gadato Griezmann, qorshaha Barca in ciyaaryahanno kale ay keento ayaa meesha ka baxaya. Saana shaqo ku rabtiimo idink ma lacag saas uu kiskisaynayaba, walle waraa idin haysta. Laakiin Griezmann maanta wuu diiday inuu tababarka Atletico Madrid tago. Haddii uu diidaa leeyahay Griezmann inuu tababarkaas huleeli waayo, waxay ka dhigan tahay in Atletico Madrid ay ganaax weyn duldhigi doonto, taasoo xaaladda khatar sii gelin karta. Klopp yargiisiina maanta waa kayay tababarku wada bilaabay oo malowd baa la isku arkay. Rag waaweyn baa kooxdu joogay sida ciyaartooyga James Milner iyo weliba ninka la yiraahdo Adam Lallana iyo rag kale oo qayb ka yahay Oxlade Chamberlain. Weliba waxaa ka soo muuqday tababarka wiilka da'da yar ee lagu magacaabo Sepp van den Berg baa ka soo muuqday maanta. Barnaamijyadeena beri baan isugu imaan doonaa insha Allah. Ciyaaraha caawa jira, Argentina waa kuwii galbaday ee saddexaad bay caawa biladooda qaadan doonaan, idigoo isagoo Messigaba diiday inuu biladu qaato. Brazil waan arki doonaa. Ciyaaraha Africa wax oo dhan waxaad ka heli kartaan channelkeena saacad kasta iyo waqti kastaba. Wararka ugu dambeeya ciyaaruhu halkan ka bogo. Nabadgelyo.